Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba waxaan idin leenahay soo dhawaada. Waqti waxaa idin wacnaado. Saaka maxaan idiin wadnaa? Haddii warkaan idiin wadno muxuu yihi? Warka saaka aan idiin wadno waxaa weeye Yuusufkii aad dhahdeen ka daba hara, qayb idinka mida, qayb idinka midana aad dhahdeen ku socda waa tuugi. Warar cusub ayaan idinka hayaa. Saad la socotama waxaad ogeedeen Yuusuf in aan marka hore doodinay oo dadkiisi la raadinaynay, laakiin dadka asaga ka cabanaya yaa marba marka ka dambaysa soo badanaya ee uu dhacay intii uu lahaa dadkayga ayaan raadinayaa. Saakana waxaan idiin wadaa gobolka Sool, nimanka reer SSC, dad uu dhacay oo lacag uu ka dhacay oo telefoonka uu ka dansaday. Kadibna 2021-kii waxaad ogeydeen in hooyo jirta Maraykan oo gobolka Gedo inay sheegtay mar hore lacag uu ka dhacay, kadibna telefoonka uu ka dansaday. Maantana maxaa socda? Telefoon kale oo uu dansaday iyo dadkii oo cabanay. Marka waa inaan dadka ka wacyigelino sifuun mar dambe u dhicin le mar hore u dhacay. Haddana waxaad dhegaysanaysaan codadkiisii qofkii la dhacay oo hadlaya. Bal soo dhawaada.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, magacaada halkaa joogto ka bilow adigoo mahadsan horta marka horeysa.
Walaale, waxaan joogaa gobolka Sool, caasimadda SSC, magaalada Laascaanood. Magacaygu waa Maxamuud Dirir Jaamac. Alxamdulilah, waa fiicannahay. Marka walaale, adigana Soomaali Wadani TV soo dhawaada.
Maxamuud, maxaad nagu soo wacday oo kaa maqnaa oo aragtay aan nala soo xiriirtay?
Walaale, waxaan idila soo xiriiray, waxaan dhegaystay ninkan Yuusuf, waxa weeyaan ummad badan oo Soomaali ah oo duruufaysan ka faa'iidaystay, duruufta uga faa'iidaystay. Waxaan ka mid ahay qoyskii iyo dadkii ninkaasi uu ka faa'iidaystay. 2022 bishii labaad ayaa waxaanu baafinay wiil aanu walaalanahay, gobolka Sool baanu ka baafinay idaacadihiisa. Wiilkaas oo naga lumay, annaga qoyskeyga ka lumay oo aanu walaal ahayn. Wiilkaa haddii aanu baafinay dhinacaas iyo koonfur, gaar ahaan Kismaayo, ayaa wiilkaas aliifna looga sheegay. Kadib warbaahintii waxaan ka codsanay inay arrintaas nagala shaqeeyaan oo la gudbiyo. Muddo laga joogay markaa isla 2 casho ayaa waxaa nala soo xidhiiray ninkan hadda Yuusuf aad ugu cod eego. Dad fara badan cod baan ka duubay. Codkii aan ka duubay oo dad badan la sheergareeyey ayaa in badan igu soo celinayo ni codkii aad noo soo dirtay dee waa ninka kan. Markii uu baraha bulshada videogiisu ka soo muuqday, marka ninkaas baa nala soo xidhiiray iyo qof dumar oo waayeel ah xogti.
Hagaag. Yarkan wuxuu leeyahay ninkan asaga si sharixi doona qaabka uu dhacay, laakiin markii hadda Yuusuf baraha bulshada uu kasoo muuqday oo aan sawiradiisa aan aragnay, dadkii aan marka hore la sheergelaya codadkii aan ka duubay waxay leeyihiin niyahow, ninkii waagii lacagaha kaa dhacay ee walaalkaayoo maqan isku ekaysiiyey weeye, codkana waa maxay? Markaan codkii aan dhegaystana wuxuu yidhi waa codkii, walow Yuusuf muuqaalkiisa aynsa arkin oo sidii maamadii ku dhacday Maraykan joogtay intuu lacagaha ka qaatay uu ka dhuntay oo kale. Wiilku wuxuu leeyahay codka markaa aan Yuusuf arkay waagi horena waan recording gareeyey, waan duubay, waa codkii un codkii i dhacay weeye buyo codku. Marka hadda marka waxaan rabaa buu yidhi, maadaama ninkaa waagii uu idhacay luuqadii uu ku hadlayay, hadalku ku hadlayay hadalkana ay isleeyihiin, si lifana aan u arkin, waxaan rabaa buu yidhi inaan bal cabashadeeda iyo dhibkuu ii geystay ninkaas aan gudbiyo. Asagaa wixii kale noo sharixi doone, aan ku soconno.
Xogtii aanu bixinay ayay waxa weeyaan qaateen, kadibna waxay ku daraan iyo wax kale iyo waxay annaga si hoose oo dee farsamo ay nooga heleen. Kadib iyagii baan isku kaaya sheegay wiilkii inay hayaan halkaas. Markaa dhibaato badan baa annaga naga soo gaadhay ka qoys ahaan.
Waa gartay. Markaas waa 2000 iyo markaas waa 2000 iyo
Waa 2020-kii weeye.
Waa 2020 mise 2022-ka?
Waa 2020-kii, 4 sano ka hor.
4 sano ka hor. Bishu ma xusan kartaa?
Sorry, meesha waan khalday.
Bishu waxay ahayd bishii February labaad labiyo tobankeedii baanu anagu baafinta
Kowgii baan dhahay, 21 weye, 2000. Halkaas waan khalday. Marka hore waxaan dhahay 2021 ayaan dhahay anugu, laakiin sanad baa kasii horreeyay, waa 2020-ka wiilka uu leeyahay, kowgii lama soo gaadhin.
warbaahinta gelinay, waana laga heli karaa warbaahinta baafintaas way ku gudbaa.
Warbaahintaas teebe ee marka?
Warbaahinta anagu aanu ka baafinay waxay ahayd warbaahin gobolka Sool uu leeyahay, Halbeeg Media baan markii gelinay. Kadib warbaahino badan ayaa ka qaatay oo arrintii waxa weeyaan nala fududeeyey oo baafintii ka qayb qaatay oo meelo badan geliyey.
Marka taas ay dhacday, marka 2 maalmood kadibna idinla soo xiriireen, kadib maxaa idin dhex maray oo idin dhex maray? Bal noo sheeg qisada, nooga dhac, noo dhamaystir.
Walaale, waxaana dhex maray laba lambar baanu shaashada ku qornay, gabadhaan walaalanahay iyo aniga lambarkayga cadeer kula hadlaya ee Maxamuud. Laba lambar baanu ku qornay. Gabadha walaalo waa gabadh ganacsata ah oo mashquul badan oo aad baa loo wacwacay. Kadib marka aniga WhatsAppkaygii bay soo qabteen. Markii hore WhatsApp baa laygala soo hadlay. Waxaa lagu yidhi, "Niyahow, qolaa ku doonaysa, qolyihii wiilka baafinayay ma tihiin?" Haa, qolyihii baanu nahay. Qolaa ku doonaysa, lambarkaas markaa waanu u geyn doonaa, lambarkaagaanu siin doonaa, lambarkaa Hormuudkaa baa lagaa soo wici doonaa, markaa la hadal.
Hagaag.
Lambar markaa Hormuud ah baa layga soo wacay. Aniga qofkii horreeyey soo wacaa markaa qof da ah oo maamo ah bay ahayd. Waxay ugu tiri, "Niyahow, wiilkaas idinka lumay, wiilkaas anaa haya, gobolka Sool iyo gobolka Nugaal, waxa weeyaan caasimadiisa Garoowe iyo magaalada Laascaanood iyo Garoowe dhexdooda baan wiilkaa waqti habeennimo ah ka qaaday. Wiilkaa anaa koriyey. Wiilkaas haddii aan koriyey, dhowaan baan waxa weeyaan Kismaayo wiilkaa waxaan u bandhigay wiilkaasi in waxa weeyaan aan helay oo wiilka anugu aana dhalin, gabadhaan dhalay baan wiilkaa u guuriyey. Meel baadiye ah baanu deganahay. Idaacad baana looga soo sheegay, nalagu yidhi wiilkii aad haysatay baa la baafinayaa, gobolkii Soo laga baafinayaa." Xagga kan marka anagu ma lihin wax khad ah, ma isticmaalno, ma nihin oo meel baadiyaa baanu deganahay. Wiilkii waxaa rabaa caawa inaan idinla soo hadalsiiyo. Kadibna waxa weeyaan wiilka hooyadiis uu la hadlo haddii ay nooshahay. Xaas gabadhaydaan u guuriyey, laba carruuraa bay u haysaa. Marka dee wiilkaa waa la dhibanaa. Marka haddii ehelkiisii ay waxa weeyaan soo baafiyeen, farxad gaaraa bay ii tahay. Anagii qof dad duruufaysan oo wax ka maqan yihiin oo markiiba laablakac weyn baana galay ka qoys ahaan iyo dhammaan qabiilkii iyo faamiligii oo dhan iyo farxad aad u weyn. Markiiba bishaaradii waxaan kula orday hooyo oo dee qof waayeela baanu arrintii kula orday. Aan ku yidhi, "Hooyo, wiilkii bishaaro waa la helay." Hooyo farxaddii way ilmaysay. Waxaanu sugi weynay waqtigee nagu lahayd caawa wiilkii waxa weeyaan taleefankaan u geynayaa, caawa idinla soo hadalsiinayaa. Farxad gariir waanu sugi weynay, saan marba wacaynay wiil.
Hagaag, halkaa marka aan ka dhex gallo, saad ola socotaanba ninkan wuu yaqaanaa in caruuraha iyo haweenka ama qof kale uu soo adeegsanayo. Awalba shaqada wuu ku shaqaysan jiray oo ummaddu shaqadaas ma aysa fahansaneyn. Arrinta isku toosiya quruxda badan waxaa laleeyahay gobolka Sool iyo gobolka Nugaal dhexdooda, waa magaalada Garowe iyo Laascaanood dhexdooda, yaan wiilka xilli habeene ilmo yar waayihii burburka yaan ka qaaday halkaas xilli habeene, kadibna anaa kaxaysay oo korsaday. Hadda waxaan ku noolahay dhinaca iyo Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Dhobley korkeeda oo baadiyaha ayaan ku noolahay. Wiilkiina gabadh anigu aan dhalaan yaan ku daray, waana ku wareersanaa. Marka dadkiini dadkii dhalay haddii aad tihiin, khayr Allah idin siiya, soo dhawaada. Magaalada Dhobley baan keenahayaa. Waayo fiiri, dad buu adeegsanahayaa kale oo arrinta dadka u sharaxa oo dadka arrinta ay dadku ay asaga sifaan looga shakiin dad kaluu adeegsanaya. Marka xariifkan waxa weeyaan waa xariif reer magaalo waaga hore dadka ku dhici jiray oo sida hadda aan ahayn oo hore hadda banaanku iskeeni jiray, laakiin waaga hore dad buuba adeegsan jiray. Maamada Beled Xawana maxay dhaday? Sidan oo kaluu nagu sameeyey oo gabdhuu nala hadalsiiyey oo wuu isa suuxiyey oo xanuun buu isku riday. Xilliga aan telefoonka Walaalkay uu ka qabtay. Kadibna markaan lacagta u dirnay yuu telefoonka naga dansaday. Kanana way soo socotaa, markay lacagta u diraan yuu ka dansan doonaa. Alla wuxuu wiilsanaa.
Wiilka ma haysaa, ma haysaa, ma haysaa? Akhiiran markii dambe wuu noogu dhiibtay. Ninkan codkiisa dee boqolkiiba anagu hadda kuma dhaaran karno, laakiin waanu haynaa. Haddaanu raadino codadkii waanu helaynaa aanu ka duubnay boqolkiiba.
Waayo codka waa la garanayaa. Ninkan codkiisa xogow waxaa ku jira yara garmaajayn, si toosa oo fasiix ma aho. Fasiixa ninka markii luuqadiis laga waayo waxaa ku jira xogow jajab jajab, waxbaad ka dareemi. Marka qof kaste oo Soomaali ah oo si fiican Soomaaliga lagu ababiyey oo ku dhashay oo ku anqaray oo hadalba ku bilaabay, markuu dhegaysto wuxuu garanhayaa qofkan kale in uu ku jiro luuqadiisa jajab. Waayo adigu markaad Afrikaan tahay, luuqadda ajaanib kale haddaad barato, for example sida Carabiga, Englishka haddii aad barato ama luuqado kale oo xogow aad ku hadasho, dadka u dhashay way kaa dareemahayaa inaadan u dhalanin, laakiin aad baratay oo wuxu ay barto xogow wax uu kaa khalkhaldan yahay. Marka af Soomaaliga Yuusuf marka aad fiiriso, maadaama luuqadda mayga uu ku hadlayay uuna kusoo barbaaray isagoo weyna, tan kale maxaa tirida uu gadaal ka fahmay. Marka waxaa ku jira luuqadii mayda ayaa xooggeeda jidanaysa oo xarfaha iska mid meelayn ka ahayn oo way yaro adag tahay. Marka waad garanaysa inuu marka garmaajayn ay ku jirto oon Soomaaligii maxaa tirigaha uu ereygan uu ka yara babaxsan yahay, wax uu ka khaldan yahay. Ku soco sheekada.
Kiiba 99 dee ninkan codkiisa oo ooyayo, ilmaynaya, hooyaday haddaan helay, walaalahay haddaan helay, alxamdulilah, ilmo ooy waa isku oyday.
Oohintaa wuu yaqaana. Xilligii maamadii joogtay ee Maraykan ay telefoonka ay ka soo waceen, ee gabadheedii ay Xamar ka soo wacday, ayada markuu ka qaban waayey, ee walaalkeed oo weyn uu la hadlay ee uu yidhi maa hebel baa haa lays dhahay, magaca laysku sheegay, sidan oo kale u baroortay, oohintan oo kale afka la baxay. Kadibna wuu isa suuxiyey. Kadibna gabadhii uu dhalay waxay tiri markaas, waa de waa gabadh beene, gabadh weyn u dhalo xilliga hadli karta mama jirine. Gabadhii u dhalay waxay tiri aabba hadalkiina markuu maqlay buu suuxay. Markaasee qoladii dhan way wada qiirootay, oohin buu nin walba afka furtay. Markii saacad ka bacdi buu haddana wax soo baraarugay iska dhigay. Telefoonka markii uu dib dambe u qabtayna markaasay dadka dabada furteen. Nin walbaba wuxuu dhahay intaasoo ilmo hebel baa nahay, magacyadii oo dhan buu koobiyeystay, intaasoo wiil, intaasoo gabdhood, intaasoo dadana. Wiilkii kale markuu intuu khalkhalay farxaddii ula khalkhalay, haddana fiiri sidoo kale qoladan u khalkhashay. Al muxuu rag dhacay iiwa sheekada.
Annagii waanu qiyoonay, habeen dhan baan markaa wada hadlaynay. Isla markiiba markaa de waxay noqotay inaanu diyaargarow aanu galno, aanu dhahno in isku keenkeeno, aanu isku nimaano.
Waa garta. Marka baadiye miyiga Kismaayo ayaan joognay ayuu sheegtay meel markas miya meeshay joogaan?
Waxay sheegtay tiri meesha la yihahdo Dhobley baan hadda ka xasuustaa, Dhobley baadiyaheeda baanu joognaa. Wax taleefanana maanu isticmaalno. Dad khadka arkay baana soo wacay. Kadib annagaa niri lambarkeegaas waxa weeyaan soo siiya, lambarada waa nagu adag yihiin wicidu, meeshu waa meel baadiye ah, halkaasaanu joognaa.
Beenaale annaga
Waqtigii aynu ku ballanno baanu magaalo imaanaynaa oo isku imaanaynaa. Wiilkaasna ka seexda, waa nin dhaqan, caruur haysta, xaas haysta. Haddii waxa weeyaan uu halkan ku dhaqnaanayo iyo haddii uu xaggaa usoo guurayo, dee taladeedana idinkaa yeelanaya.
Waa hooyo adeegsanayo.
Marka qabiil ay ku sheegeen ila Soomaalida qabiil wareysataayo, wiilka adigu yaa tihiin ma isdhahdeenoo ma weydiiseenoo waa dad fiicanaad tihiin, bal xaggaa arrimahaas ma iskala hadasheen?
Maamada waanu wareysanay. Waxay tiri anigu qof baan haddeer ahay oo aakhira u dhow baan ahay bay nagu tiri. Waxaa markaa iyadoo ay markii noo sheegtay qabiilkii, markaa iyadoo ay noo sheegtay waxay ahayd qabiilka Hawiyey noo sheegtay, gaar ahaan Habargidir baan ahay bay nagu tiri. Marka waagii qixii baan wiilkaas waxa weeyaan halkaas baan ka
Dadku maran habaabinaya fiiri, maadaama dadku ay deegaanka iyo waxa ayna qoonin oo ay waxba fahansanayn. Maamadu waxayna tiri buu yidhi hawiyaan ahay, qolada la dhaho Habargidir baan kasii ahay. Habargidir Dhobley maba degtaba. Qof safarahoo Soomaaliyeed wuu mari karaa oo socda oo ama Kenya u socda ama si kale ganacsiya u imaaday, laakiin dad xoola dhaqata ah oo baadiyaha degan oo ceelasha ka caba oo waraha ka caba oo halkaa ku koray oo deegaana Dhobley oo haddana Habargidira maba degaan. Waa been dadkay maran habaabinaysaa. Soomaalidu way isdhex mari kartaa, waana walaalo.
Laakiin deegaan deegaan bay kala leeyihiin, u kala degan yihiin. Laakiinse halkaas reer xoolo dhaqato oo bartaa degan maba jiraba oo halkaa degan. Qof safarahoo gaari wato oo ordoo ganacsi wuu imaan karaa, haddana wuu kasii bixi karaa, wuuna soo geli karaa. Laakiin baadi iyo xoolo dad ku dhaqdo oo halkaa degan oo qabiilka ay sheegaysaa ma jirtee. Waxaa la dhubinhayaa directionka, khadkaa laga dhubinaya, qofkaa ayaa si fiican loo wareerinhaya. Iyo war sheekada.
Ka qaaday ma garan karo dee wixii aad umaanu sii warwaraysa, maxaa xagga ku keenay? Gaari rakaabaa la saarnaa bay tiri, gabadh dhalinyaro ah baan ahaa. Marka ilmaha yaroo siriiqda yidhi baan waxa weeyaan.
Okay, su-aashay ku celiyeen ma aho maxaa Dhooblaya meesha ku dejiyey ee wiilku hadda uu sheegahayo. Xagga maxaa ku keenayda aan nidhi waxaa weeye, maxaa ku keenay bartaa iyo Sool iyo Nugaal iyo dhulkaas, maxaa ku keenay? Marka waxay tihi anagoo gaari saaran oo soconno yaan aragnay ilmaha yar oo sibiqda gaadhiga leydhkiisu qabtay oo meesha ordahay. Iyo war sheekada.
Ilmaha yaroo siriiqda yidhi baan arkay bay tiri, gaariga leer ku qabtay. Kadibna waxaan ala waa ilmo yar laami marayay, waan qabtay, dhirtaan ku qabtay. Kadibna sidii baan ilmihii yaraa dee ku korsaday oo ku weynaaday oo aan u korsaday. Kadib marka anigana waxa caruur ah waxaan dhalay, gabadh baan dhalay. Gabadhiina isagaan siiyey.
Waa gartay. Markaas kadib marka halkaas markay maraysay, xaggee inkaasii tallaabtay oo ay marka arrintu ay markaas u bilowday? Marka maxaa taas xigay? Soo bax iyo halkaas ka bilaabatan meena soo bixitaan iyo la wada kulmo, qorshahaas u bilowda markaas.
Walaal, arrintii waxay noqotay anagii de arrin wiil 30 jir ah oo naga maqan. Waxa weeyaan lablakac weyn iyo dareen weyn iyo faamiligii iyo xaafadihii iyo reer abti iyo kulli dhammaan. Waxaan markaa markii aan go'aansanay, wiilkaasi markii uu nala soo hadlay isagoo isoohinayo, dee aad u ilmaynayo oo xalay ma aan seexan, waan ku riyooday, 3 casho ka hor baan ku riyooday anigoo dadkaygii helay, ayaamahan oo dhan si baan ahaa. Marka waan yaabay, riyadaydii baa Ilaahay ii rumeeyey, dee qaabka uu
Adi reer magaalnimasa fiiri, markii oo nala hadlay 3 casho ka hor baan ku riyooday, riyadaydii baa Ilaahay ii rumeeyey inaan dadkayga helahayo, xaloo dhan baa lay tusayana walaaladay ehelkayga la jooga. Waa xariif weynaaday dad waar ninku baadhashada waa buu bilaabay. Iyo waa sheekada.
Na leeyahay oo annagina aanula qiroonay. Waxaan markaa markiiba aanu niri, dee waa inaad markaa aynu isku nimaadno, see iskugu imaan karnaa? Baadiyaanu degannahay, waqtigu markaa iska waqti iska adagoo xoogaa buu ahaa, gula sugayey, roobkaa la sugayey, weli markaa roob kuma di'in, bishii labaad bay ahayd. Kadib markaa waxay yidhahdeen xoolaha haddeer iib ma laho, lama iibsado, waa inaan magaalo nimaadno, waa inaan sawiradiina aragno, waa inaynu isku nimaadno. Marka anana dee taasaanu dalbanaynay, magaalo xaggee idinku dhow? Magaalada Dhooleyga halkaasaa noogu dhow oo imaan karnaa. Waayahay, halkaa imaada. Halkaa markaad timaadaan Xamar baynu iskugu imaananaa, dhiigga hooyaanu soo kaxaynanaa, kadibna dee dhiiggaynu kala qaadanaynaa, Xamar baynu isku waraysaa. Halkaasaan warbixintii ka galnay. Waxay yidhahdeen marka islaantii waxay tiri waan soo raacayaa wiilka, anaa soo kaxayn, labadeedoo waan si soo raacaynaa, meeshaan ku ballanna. Haddaa Xamar nagula ballantaan iyo haddaa meeshaa joogtaan baanu idinku imaan karno, annagaa idinka sii duruuf iyo baahi badan oo idin imaanayna.
Waa gartay. Haye, haye.
Anagii markaa habaryaro iyo hooyo iyo xoogaa faamiligii waxaanu ka doodnay inaynu inagu u tagno oo cid Xamar u dirno, hooyo iyo qof aynu isku darno, Xamar aynu u dirno, magaalada Muqdisho oo halkaa lagu kulmo. In hadday iyagii leeyihiin annagaa diyaar oo idin imaanayno oo waxa weeyaan idinka xanuun badan, inaanu qarash intaan u dirno Garowe, maadaama dhiiggaas Laascaanood annagu aan joogno, Garowena laga helayo DNA-ska baaritaankiisa laga helayo, inaanu qarash intaan u dirno ay Garowe kasoo degaan.
Waa gartay.
Ayagu rog badan iyo dee waayeel, habaryaro, hooyo oo dee qof waayeel leeyahay ilaa intaa lama kaxayn karayo. Arrintii oo kedis nagu ahayd oo dee nagu cusbayd oo dadkii oo iska wada jibooday, waxaa markaa khasab ay noqotay inaanu dhahno Dhobley kaalaya. Markaa kaalaydaan wiilku moobil ha ka iibsado, annaga lacagta dirayna. Cabaar baan isu khilaafnay, diyaarad ma ka helayaan oo diyaarad toos ah oo Garowe ma helayaan mise Xamar bay imaanayaan? Waxaan Dhobley kaalaya. Markay yimaadeen waxay dhaheen diyaaradihii waanu wacnay oo diyaarad Xamara waanu.
Diyaarad toos ah oo Garowe baa la helayaa bay nagu dheheen. Isla markiiba inaanu lacag aanu diyaarinoo dhahno Garowe, haddaba diyaaradda tooska ah ee Garowe soo raaca, annaga dhaqaalihii idiin soo dirayna, moobil ballaaran oo weynna wiilka waa inuu qaato, moobilkaas sawirro waa inaad nooga soo dirtaan, aynu kadibna halkana annaga idinku diyaar garoobaynaa, halka noogu kaalaya.
Cidina baad geedaha gelin, waa tagtay, waa isdiyaargareeda, waxaa tiri haye, waa isdiyaar, madaxweyne waa idin soo socdaa, adinkuna geediya waxay noqonaysa Garowe wat haye.
Annagii markaa Garowe reer abtigay baa aada ugu badan, habaryaro badan baa jooga, abtiyaal baa joogay. Arrinta markaan u sheegnay dadkii waayeelka waxay u badiyeen wiilku waa inoo wada yimaada, waayo cid kasta waxay xiisaynaysaa aragtida u horeysa inay wiilka aragto.
Sax.
Oo Xamar waa fogta, qof kasta wuxuu xiisaynayaa wiilkaan wada aragno.
Sax.
Marka isla markiiba waxaanu dirnay lacag baanu dirnay. Annagii Garow waanu isku furanaa, isku diyaaranaa, dadkii faamiliga wixii naga maqnaa, dadkii baadiyaha joogay, kuwii waxa weeyaan dhammaantood waanu diyaarinanaa. Waxaan leenahay halkaasaynu iskugu imaanaynaa, waxaan doonaynaa inaanu saxaafad diyaarsanno, waxaan doonaynaa inaanu garoonka aanu kusoo dhaweyno, waxaan doonaynaa inaanu wiilkaas markaa dee si waxa weeyaan wanaagsan oo dee waxa weeyaan dhiig loo dee ninka intaa idinka maqan soo jiidashada dhiigga dee waad garan karaysaa inaanu wiilka aanu ku helno kusoo dhaweyno.
Sax.
Hagaag, daawadayaal, warka halkan ayaa kusoo gabagabaynaynaa, laakiin midka kale waan ku daba qabanaynaa. Ha moogaanin sifa aad warkan dhexdu ka kala go'ay aad si fiican codka iyo cashirka meesha ka socda aad u dhegaysato, oo ninka lacagaha qaabka loogu diray, telefoonka qaabka u dansaday, wixii oo dhan baa soo socda, waan ku daba xidhinaa. Ha moogaanin, si fiicanna dhegta ugu hay, muuqaalkana waa inaad dhamaysato.